Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar oo ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay dacwadda ay golaha wakiiladu sheegay inay ka gudbinayaan gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goluhu sida ay sheegeen ay ku eedeeyeen dembiye ay ka mid yihiin kicin dadweyne, islamarkaana xeerlaalinta Somaliland ay ka codsadeen inay kusoo ogto dacwad. Garyaqaanka Arbacada 1da bisha Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu sheegay in go'aankaasi ay soo saareen golaha wakiilada aan ahayn mid sharci ah, islamarkaana goluhu aanay awood u lahayn inay guddoomiye xisbi dacwad kusoo oogaan, isagoona sheegay in awoodda golaha wakiiladu ay ku kooban tahay golahooda oo keliya, balse aanay qaban karin wax ka baxsan golahooda, isagoona guddi hoosaadka golaha wakiilada ku eedeeyey in aanay isticmaalin awooddii uu sharcigu siiyey, islamarkaana go'aanka uu soo saareen uu ka baxsanaa awoodda sharciyeed ay leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiinse haddana go'aanka ay soo saareen shalay tolo shirguddoonku ay soo saareen, go'aanka laftigiisu sharci darru ahaa, go'aan sharciga waafaqsan muu ahayn. Saddex arrimood marka la eego sharciga uu khilaafsanaa. Kow, qodobka waxa weeye shirguddoonka golaha wakiiladu awood ma u leeyihiin inay soo saaraan go'aan ka baxsan golaha wakiilada oo cid ka baxsan golaha wakiilada ay runtii go'aan ma ka soo saari karaan? Waa maya. Shirguddoonka golaha wakiilada awooddooda waxaa sheegay qodobka 54aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Qodobka xeerhoosaadkooda sheegaya, weli qodobka 54aad baa sheegaya awoodda ay leeyihiin iyo waxa ay qabanayaan shirguddoonku. Awooddana 8 qodob buu ku soo koobaya, 10 qodob buu sheegaya, laakiin 8 qodob oo keliya ayuu awoodahooda ku sheegaya. Awoodahooda kuma jirto cid ka baxsan golaha wakiilada inay go'aan ka qaadan karaan. Awooddooda waxay ku kooban tahay keliya xayndaabka golaha wakiilada, waxay keliya ku kooban tahay xildhibaanada golaha wakiilada. Wax ka baxsan ma qaban karaan. Xataa howlahay qabanayaan fasaxa markuu golaha wakiiladu ku jiro, waxa weeyaan waxay sii wadayaan, maaha wax cusub ma bilaawi karaan, waxay sii wadayaan wixii golaha wakiiladu qabanaya. Marka kow, horta awooddoodii uu sharcigu siiyey may isticmaalin, manay ahayn. Go'aanka ay soo saareen wuxuu ka baxsanaa awooddii sharciyaan ahaad uu ka baxsanaa. Awoodna umay lahayn Faysal inay go'aan ka soo saaraan ama xisbi ay go'aan ka soo saaraan, awood umay lahayn. Number two, go'aankan Faysal markay go'aan ka soo saarayaan, Faysal cidduu wax ka sheegay waa ashkhaas, waa xildhibaano. Xildhibaanadaasi xaq bay u lahaayeen inay Faysal dacweeyaan, laakiinse shirguddoonku magacooda inay ku soo saaraan go'aan ay ku soo saaraan, taasna qalad bay ahayd. Sababtoo Faysal wuxuu wax kamuu sheegay shirguddoonku isku duuban, kiiskiisu muu ahayn, ashkhaas ka miduu wax ka sheegay. Marka may ahayn markaa in go'aan lagu soo saaro shirguddoonka magacaas isagoo wata laguma soo saari karo, sababta mabay khuseynba hawshu Faysal.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.